Sideed u aragtaa dareenkaaga? Miyaan saan u ooynayaba nafta iga baxday. Dareen waa dareen dhaafay. Meeshii anigoo gabar yaroo 18 jira aan ku boodboodi jiray, maanta markaan jidka marayay saan u darbiga u caskanayay. Bal ka waran, intaasaan ka maqnaa. Marka dareenkaygu aad iyo aad iyo aad buu mataqaana u kacsan yahay.
Waxaa noo sawirtaa xilligii halkan aad riwaayadaha ku bandhigi jirtay adigoo gabar yar ah, jawigu siduu ahaa iyo xaaladdu sida ahayd, bal noo sawir annaga ummadda Soomaaliyeed, khaasatan jiilka aniga aan ka mid ah xilligaas aan joogay fursad u helin.
Horta waxaan kuu sheegayaa, anigu waddanka waxaan ka tegey waddanka oo nabad ah, dagaal ma arag anigu. Waa uun hadal uun dad ii waddanka ka soo baxa ii sheegay maane, anigu maana arag. Waddanka waxaan ka tegey isagoo nabad ah. Haddana markaan soo noqday waa nabad waddankii. Marka farqigii dhexda ahaa anigu ma aanu joogin.
Ummadda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku maqan ee waddanka weli cabsida ka qaba, maxaad ugu baaqaysaa adigoo ka tusaale qaadanaya horumarka iyo nabadda maanta magaalada Muqdisho ka jirta?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inta dee aniga ila midka ah ee intaasoo sano waddanka ka maqnayd, waddanka adduunku sidaa ma ahanayo, adduunku wuu isbedelayaa. Hadday maanta colaadu jirto, berri nabad baa iman karta. Marka colaaddii shalay jirtay maanta ma jirto. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo raba inuu waddankiisa uu arko, colaaddii shalay jirtay way baaba'day, nabad baa jirta, ummaddu waa nabad. Ha la yimaado waddankeena, aan nimaadno, beeraheena aynu qodanno, aynu ummad iska dhigno. Muxuu ahayte ooynay oo barafna dil oo lugihiina googo'e oo meel walba dhimanaya. Waxaan leeyahay anigu waan soo baxay, haddaan soo baxayna Ilaahay nabad buu ila kulmiyey, wayna ka sii nabad badnaanaysaa. Marka waxaan leeyahay intii fanaaniinta ahayd ee aniga iga dambaysay, sida caawa maanta la ii soo dhaweeyey iyo sida airportiga la iigu yimid iyo sida la iigu farxiyey iyo sida tiyaatarkii aan joogi jiray aan gabadha yar markaan ahaa ka ciyaari jiray la ii geeyey, madax iyo mijinba, ka ugu yar iyo ka ugu weyn iyo garab wada istaageen, kan Soomaalida ka ugu weyn iyo ka ugu yar ay wada garab istaageen, baan aad iyo aad baan ugu faraxsan. Idinkana sidaasoo kale haddaad timaadiin, sidaasoo kalea laydin yeelaya. Iska soo baxoo barafka ka soo baxoo imaada imaada.